Mas-uuliyiinta degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn maanta uga dhex muuqday ololihii nadaafadeed ee magaalada Hargeysa. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa kala qayb galay nadaafadda ay hirgelinayeen mas-uuliyiinta iyo shacabka ku nool degmada 31-ka Mey. Qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ka qayb galay ololaha nadaafadda ayaa mahadcelin ka sheegtay, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay garab joogsi u sameeyaan dowladooda hoose.
Runtii uu nagu hagayo guddoomiyaha ee degmaduna in aanu ka shaqayno oo isagu maxay hayday siidhiga noogu dhufanayo. Runtii aad baanu ugu bogaadinaynaa shaqada wanaagsan iyo hawsha aanu wadno. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dalladaha kala duwan ee degmada 31-ka Mey, ururada, guddida arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, guddoomiyeyaasheeda, dhammaan waan u wada mahadnaqayaa, taasoo dhaganuglaan iyo foojignaan 20 hours mar kastoo loo yeedho ay leeyihiin. Xashiishkuna dee waxa la yidhi nadaafaddu iyadu kuguma noole, adigaa ku nool.
Waxaan u soo baxnay inaan ka shaqayno maalintii loo aasteeyey nadaafadda caasimadda Hargeysa. Saaka waxaan joognaa ururka Hiil Hargeysa, anoo ku hadlaya afkooda, degmada 31-ka Mey. Degmo kastana diyaar baan u nahay maalinteeda ay ololaha gelayso, waanu garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa. Dadkana waxaan leenahay wacyigelinta qaata. Degmo kasta tartan baa lagu jiraa, ha loo soo diyaargaroobo sidii degmo kasta ay degmada kale ula tartami lahayd.
Iyo maamulka degmada oo iyagu had iyo jeer heegan u ah arrintani. Waxaad moodaa waqtiyadii hore in arrimaha nadaafaddu ay aad inooga liiteen, taasina waxaa saameynteeda inta badan iska lahayd dadweynaha oo wacyigelin badan la siin iyo maamulka laftiisa oo aad inooga hooseeyey oo inooga liitay.
Guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, Mustafe Ibraahin Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada xaafadda ku booriyey inay qeyb weyn ka qaataan nadiifinta xaafadooda.
Waa maalin Khamiisa, waa maalintii ololaha caasimadda. Ololahan oo noqonaya ololihii joogtada ahaa ee maamulka caasimadda iyo fulinta caasimaddu hore yaalaaba u soo qaban jireen. Maanta waxaanu ku jirnaa laag degmada 31-ka Mey ka mid ah, saddex meeloodna, laba meeloodoo kalena waa laga shaqaynaya oo degmada ka mid ah, oo ku jiraan cagafyadii iyo gawaadhidii. Waxaa si weyn loo arkayaa oo ballaadhan in hoosu dhac weyni ku yimi degmada 31-ka Mey qashinkii lagu soo daadinayay meelaha illegalka ah, kaas oo ay dadku wacyigelin iyo muwaadinimo fiican ay muujiyeen, dardargelin iyo wakhti badan oo la geliyey gaadiidka oo ugu tegey guryaha dadka, inta hadhayna aanu rajaynayna inay u tagaan, ayaa hoosu dhaca qashinka keentay.
Siciid Nuur Jaamac, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay wax lagu farxo tacabka wanaagsan iyo weliba nadaafadda ay sida weyn uga dhex muuqdaan haweenweynaha degmada 31-ka Mey. Waxaana uu sheegay inaanay ahayn wax indhaha laga qarsan karo tallaabada wanaagsan ee haweenka xaafaddu ay sameeyeen ololahani nadaafadeeda degmada 31-ka Mey.
Degmada 31-ka Mey baanu saaka joognaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa haweenka iyo ururada kala duwan iyo magacyada ay kala sitaan ee halkan garbaha iyaga taagan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Eraya kuma soo koobi karo qiimaha iyo sharafta aa ku leedihiin, qiimaha iyo sharafta aa agteyda ku leedihiin. Maalin walba iyo goor waloo laydin baahdaba sida aa ugu soo kacaysaan. Ururka cusub ee Hiil Hargeysa isaga laftiisu halkan saaka wacdara ka muujinaya. Daladaha soo jireenka ee haweenka, anugu rag u mahad celin maayo saaka, maalin horena waan ka sheegay, sababtoo ah dee waxa indhahaygu arkayaan un baan dee ka mahad celinaya, waxaan indhahaygu arkayn ka mahad celin maayo. Dee raggii waxaan filayaa dee halkay ku mashquulsan yihin waa ognahay. Inta saaka shaqo u kalahday ee degmadan ka kalahday waxaan filayaa aad bay u yar tahay. Waa in huruday iyo in qayilaysa iyo in xilkas aan ahayn. Dumarkii baa Ilaahay xooggii inoo geliyey, hooyooyinkaasa Ilaahay xooggii inoo geliyey, kartidii Ilaahay hablaheennu inoo geliyey. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay inaad sii wadaan, inaad garab taagnaataan maamulkiinna, inaad garab taagnaataan maamulka caasimadda Hargeysa, inaad garab taagnaataan noloshiinna iyo horumarkiinna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Mahad celinka bacdi, degmadan 31-ka Mey tartan aad u adag bay ku jirtaa, dardar aad u xooggan bay ku jirtaa. Degmada in badan baa la dhaliilaya oo lalahaa degmooyinka kale way ka yara xoogaa hooseysaa se, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa maamul ahaan iyo dhaqaale ahaanba inay degmooyinka xagga hore ay soo martay.
Oo darajadii ku jirta ay kor uga soo kacday. Waxaan isleeyahay waxaa kor uga soo kiciyey maamulka oo la hagaajiyey iyo dumarka oo garab istaagay baan isleeyahay degmooyinka kale hay dheer yihiin.
Ololahani nadaafadeed ee laga fuliyey degmada 31-ka Mey waxaa si weyn uga dhex muuqday ururada kala duwan ee haweenku ay leeyihiin, kaasi oo ugu horreeyay ururka Hiil Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.